Assalaamu calaykum. Cuuryaannimadu kaama joojin karto wax kasta oo markaa aad doonayso inaad ka guul gaarto. Waa sheeko guusha nin aan lahayn lugo iyo gacmo. Nick wuxuu ku dhashay gacmo iyo lugo la'aan. Naafanimadiisa wuxuu kala kulmay caqabado badan. Iyadoo taasi ay jirto, wuxuu awooday inuu wax walba ka saro maro oo uu ku noolaado nolol bilaa xuduud ah. Waxa uu noqday qoraaga ugu iibsiga badan iyo dhiirigeliye la jecel yahay hadalladiisa dhiirigelinta leh, kaas oo ku dhiirigeliya malaayiin qof ah in aysan ka quusanin naftooda. Tani waa sheeko dhiirigelin leh ee ku saabsan ninka aan adimaha lahayn ee gaaray wax aan macquul ahayn oo noqday mid aan xad lahayn. Nick waxa uu ku dhashay cudur naadir ah oo lagu magacaabo Tetra-Amelia Syndrome, taas oo macnaheedu yahay inuu ku dhashay gacmo la'aan iyo lugo la'aan. Markii ugu horreysay aabbihii uu arkay ilmaha, aad buu u naxay. Waxa uu ku sigtay in uu suuxo. Hooyadii sidoo kale way niyad jabtay. Hooyadii ayaa diiday in ay hayso muddo bilo ah. Muddo kadib waxay aqbaleen xaaladdiisa, waxayna dusha u riteen wax kasta oo ay awoodaan si ay ugu farxiyaan. Waalidiintiisu waxa ay ahaayeen kuwo murugaysan oo ka walwalsan nolosha wiilkooda Nick. Waalidkiis waxa ay ogaayeen in wiilkoodu uu la kulmi doono caqabado iyo dhibaatooyin badan. Waxay go'aansadeen inay isaga caawiyaan oo ay garab istaagaan daqiiqad kasta oo xanuun badan. Nick jir ahaan wuxuu ahaa qof aan lixaadkiisu aan dhammaystirnayn, sidoo kale maskax ahaan iyo dareen ahaanba wuxuu ahaa mid aad looga dareemi karo xaaladdiisa. Iskuulka inta uu joogo wuxuu la kulmi jiray handadaad iyo caayi muuqaalkiisa awgeed. Waa lagu qosli jiray, carruurta kale way iska ilaalin jireen inay u dhowaadaan isaga, taasi oo keentay in cabsidiisa ay sii korodho maalinba maalin ka dambaysa. Waxa ay noqdeen kuwo ka cuuryaamiyey rajadiisa nololeed. Wiilkan yar waxa uu lumiyey rajo ah in maalin uun noloshiisu hagaagi doonto. Waxaan is idhi bes waaye, waad ogtahay dhammaan caayda iyo cagjuglaynta ay igu samaynayaan ardayda dugsiga. Ku jeejeesidii hooyaday iyo aabbahay, ma garan karo xilliga aan guursan doono, ka xoroobi doono xanuunkan oo aan ujeeddo cad yeelan doono. Laakiin haddii aan guursado, ma ogi in aan weligay xor noqon doono. Haddii aan ujeeddo cad lahayn oo xanuunkan isbeddeli waayo, maxaa dan ii ah? Waxaan rabaa in aan dhinto anigoo leh aragti. Aniga maxaa noloshayda aragti wanaagsan ugu arag? Su'aashaasi markaan is weydiiyey, intaa kadib waxaan joojiyey inaan gudaha ka dhinto. Weligay ma cuuriyaamin ilaa aan rajo beelay. Markaa kadib, anigoo 10 jir ah, waxaan isku dayay inaan joojiyo xanuunka oo aan xal u raadiyo. Isagu ma uu doonaynin inuu sii noolaado, laakiin hal sawir ayaa maskaxdiisa kusoo noqnoqonayay, sawirkaasoo ah oohintii waalidkii, kuwaasoo u rajeynayay inay wax badan ka qaban karaan una samaynayaan wax kasta oo farxad gelinaya asaga. Markuu jiray 17 sano, Nick wuxuu akhriyey sheekada nin naafo ah oo diiday in naafanimadiisa ay ka awood badiso oo ay xakamayso. Markii wuxuu akhriyey sheekadan, waxa uu dareemay awood iyo inuu beddelo aragtidiisa. Waxa uu bilaabay in uu eego nimcooyinka kale uu haysto. Markaa kadib waxa uu go'aansaday in naafanimadiisa aysan go'aaminin noloshiisa. Waxa uu naftiisa u ballan qaaday in mar dambe uusan isdhiibi doonin. Wuxuu aasaasay urur aan faa'iido doon ahayn oo caawiya dadka lixaadka la'. Waxa uu noqday dhiirigeliye caan ah iyo qoraaga ugu iibsiga badan sanadkii 2008-dii. Nick wuxuu la kulmay gabar qurux badan. In yar oo isla socdeen kadib way is jeclaadeen wayna isguursadeen. Maanta Nick waa aabbaha afar carruur ah. Maalin kasta wuxuu ku dhiirigeliyaa malaayiin dad ah oo daafaha adduunka ku kala nool in cuuryaannimadiisa inaysan ka hor istaagin yoolalkiisa nolosha iyo rabitaankiisa ah inuu ku noolaado nolol bilaa xad ah. Xusuusnow, muhiim maahan inta jeer ee aad guuldareysatay oo aad rajo beeshay. Waxaa awood u leedahay inaad beddesho aayahaaga. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad aqbasho taas. Ma awoodid inaad hadda aragto waddo, laakiin taasi micnaheedu maahan inaysan jirin wax hagaajin ah oo lagama maarmaan u ah jidka, sababtoo ah noloshu mar walba ma ahan mid qurux badan, laakiin mar walba waa u qalantaa in lagu noolaado. Waxba ma tihid haddaadan haysan oo aadan jawaab u haynin saddexdan su'aalood: Cidda aad tahay iyo wax aad qiimayso. Maxay tahay ujeeddadaada nolosha? Waa maxay aayahaagu? Su'aalahaasi oo idin haddaadan jawaab u helin, Runtii way adag tahay inaad isbeddel dhab ah samayso.